Waxaan ku darahayaa, waa salaamaya horta ummadda salaameed ee Soomaaliyeed, diinina waa salaamahaya oo xoogaa inuu saas ugu talax taga ma ahayn. Reerka uu yidhi waa hurdaa, reerku ma hurdo. Sideeda Soomaalida waxay ku mahmaadaa meeshii dhoocil kaa ximiso sagaal geediyo abaaraha laga guuraa. Nacamta abaar kastoo ku haysta iyadoo doog ay tahay abaarta u guur baa lagu leeyahay qofka xinka badan. Reerku wuxuu la degan yahay reer xin lagu mashaqeeyey oo Habar Gidir la dhaho, ayaguna aan waxba qabsanayn. Waxaa leeyahay qofkaas waxna lagama waxaysto, isaguna waxma waxaysto. Ayagu isma rabaan, ummadda Soomaaliyeed ma rabaan, deris ma rabaan. Marka dee mar walba qof ma dili kartid, dilid qof islaamu subax walba dhiig uma soo kalihi karo. Laakiin reerkaas hadda uu ka hadlahayo Caabudwaaq degan, markii gurigooda loogu yimaado intay cashar bixiyeen caalamkaa qora, qof kastoo Soomaaliyana wuu ogyahay inaan tuulo laga qabsan, inaysan asxaan u samayn wixii soo gala baradooda. Deriska xunna dee maalin walba qiyaamo waa lagu weydiinaya, iskama dili kartid. Aniguna raalli kama ihi dilid, laakiin cashar waa loo qoray haddii dadku maskax leeyahay. Nin waxaa la yidhi, nin yow haddii lagu dili jirayna ku dili maayo, haddii wax laguu sheegi jirayna wax kuu sheegay. Ayagaa dhibaato qaba oo deriskooda maalinta qiyaame la weydiinaya, ayagaa dhibaato qaba oo ummaddii oo dhan farta ku wada fiiqaysaa. Wuxuu yidhi dhagoolkii haddaana anigu qaldanayn maxaa farta la iigu wada fiiqahaya? Marka Ilaahay wuxuu yidhi maalinta qiyaame deriska nabadgeliya. Marka saasaa lagu daayey. Hadday soo galaan barada iyadana kolley waa is og yihiin ilaa 91-kii oo ay islahaayeen dowladdii kacaanku waa baabaada. Waa la yska warqabaa waxa ku dhacay iyo casharada loo qoray iyo magacyada loo bixiyey, sida loo galay iyo dadkay soo direen wixii ka noqday, taariikhdaa qoraysa iyo guryahooduna waa ka warramayaan. Taasaan uga gudbayaa. Waxaan leeyahay arrinta tan Xasan Shiikh iyo maamul goboleedyada Soomaaliya iyo maxaa ka uray South West, Koonfur Galbeed waxaa ka uray waa dad wanaagsan, sida Mareexaanka Mareexaan u wanaagsan yahay, dad wanaagsan oo nolosha garanahaya oo dowladnimo garanahaya oo dowlad ku noola waay. Nacamtii wax alla waxay garanahayeen waa dhaafta. Dad aan waxba garanayn oo jahole ah oo yey yaacaysa ah ayaa ayagana dhanka kale deris kala ah. Shalaytaan meel ka hadlaya waxaa idhi xukuumadda Soomaaliya dadku waa ila yaabeen, laakiin waa dameer tay loo geliyey oo dameer kaloo tay loo geliyey bedelo. Waayo 34 sano mooryaan markay kursiga ku fadhiistaan aamusahaya, marka kalena qambinahaya. Waxaaraha markay riyaha nuugayaan waad aragto ayadoo ridii caana leedahay waxarta iimaan kala waa qambiyeysaa. Annagu xoola dhaqataan ahaan jirnay, iyadoo qambiyeysay nuugaysaa ridii oo caano badan oo ay aaminsan tahay inaan caanihii ku filnayn. Markii qof kale kursiga ku fadhiistana sidii waxartaa rajada ahay u qaylinhayaan reerku. Aamusa waa laga waayay, derbiyaday korahayaan, ruma wallaahi bay leeyihiin, tii bishahay ku dhacday leeyihiin, hebel baa naagtiisa xaaraan kula tuntay leeyihiin. Nacamti so on so on so on, wax aan laga gayoon karin oo lalaba ah. Marka maalin walba waxar tuuga ah oo aaminsan hooyadeed caanaheeda inaysan ka dhargayn, qofna jaanis uma hayo hadda iyo dan. Sheekadaas inay soo gabagabowdo oo South West u bilowda gobollada Soomaaliya inay ka madax bannaanaata Muqdisho, taa ka dhulahoy leedahayna aan far la saarin. Cid alla cidday u cuskanayso iyo cidday kula saaxiibayso iyo cidday dabada la gelaysana ay la gasho. Sida Puntlandna bannaanka ay u istaagto, sidii loo nacamta xaquuqdeeda bannaankaasi ka helaysaa. Laakiin markaad dowlad jeceshahay waa waxa Mareexaan haysta. Nin kastoo madaxweyne ah wuxuu dhisayaa laamiyo iyo ayraboorro iyo tekado aan reerkooda shuqul ku lahayn, asagoo raadinaya baawir Soomaalinimo iyo xukun Soomaalinimo iyo nacamti sharaf iyo qiyam Soomaali leedahay. Mar alla markay dhisaanna mooryaan baa gurata oo burburisa, kuraastana xaafiisyada ka gurata. Okay, Lafta Gareen waxaan rabaa maanta inuu indhaha kala qaado, labadana eber ka dhigo. South West sida Puntland bannaanka u taagantay, bannaanka u istaago, dadkoodana ha u sheego inaysan shuqul ku lahayn Muqdisho ilaa madaxweyne caadila oo Soomaaliyeed oon qabiyaaladaysta ahayn intuu ka imaanayo, inuu albaabka xirto, inay arigooda iyo beertooda iyo waa ku filan tahay bakaarahooda ay cunaan oy cambuuladooda karsadaan. Waayo adigoo nasabnimo ku nool baa kaaga fiican meel aan lagaa rabin. Soomaalida xukumada meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco oo layskuma ridaa ridaa haddaan ruuxu ku eryeynin. South West dhaqaalo ku filan bay haysataa, beeraha u foorarsadaan leeya, u jeesta beerihiinna, xoolana cid idinka xoolo badan ma jirto, gobolkiinana gobolka irsaaqad badan waa yarya. Go'aan waxaad qaadataan lama dhaafaan ah inaynaan Muqdisho shuqul ku lahayn. Falaysa mina, shuqul kuma lihidin, dega halkaas. Wixii idin soo gaaray Allah idin boogadhaya. South West baan la hadlayaa, waayo wax tagay lama soo celin karo, caana daatay dabadood la qabay. South West ha isku tashato, bannaanka ha istaagto, Soomaali oo dhan baa garab taagan. Gobolka kaleoo deriska la ah oo Jubbaland oo jaajuusiinta lagu beeray oo Faroola ku beeray jaajuusiinta iyo dameer madoobaha Etoobiya soo dirsatay, go'aan inta qaato lixdaa gobol hadduu nin raga yahay weeye. Waxaa la raganimada waa in yaro cagaha dhulka lagu hayo. Nin raga hadduu yahay saddexdaa gobol wuu ka seexda, asagaa caanateelkiisa la arooray Lafta Gareen. Saddexda lixda gobol ha isu keeno. Lixda gobol hadday rabaan iyagoo kala degan oo laba madaxweyne kale leh, ayagoo walaala ah oo saaxiiba oo ninba ninka kale cadowgiisa uu cadowgiisa yahay, saasaa Lafta Galeen ku noolaan karaa, South Westna ku noolaan kartaa, Jubbalandna ku noolaan kartaa. Waa laba gobol oo darisa oo dadkuna wada dhasheen, labada gebiba dadku wada degan yihiin. Anigu marka waxaan leeyahay, eelay baan madaxa kaga istaagaynaa iyo eelay miyaa dhulkan barwaaqada haysanaysa iyo eelay dhulka iyagaa iskale. Ayagu eelay waxay u yaqaanaan Raxan Weyn oo dhan iyo Digil iyo Mirifle, laakiin eelay laf baa la dhahaa ka mid ah. Ayagu sidaa uma yaqaanaan, waayo ayagu cunay raadinayaan, adiga nasabnimadaada shuqulba kuma laha. Marka Digil iyo Mirifle waxaa laga rabaa lixda gobolba way degaan, lixda gobol dadka deganna walaalay leeyihiin. Lixdaa gobol Lafta Gareen 100 jeeran hadalkaa kusoo cesho, Garbahaarey ka dego. Qolo alla qoladu saaxiib la noqon karana grass movement ha la sameeyo, gacanta ha qabsado. Xasan Dhiiqa wuxuu qaadi kara iyo wuxuu qaban karaa midna ma jirto. Mooryaan garaydana Mareexaanka Galmudug degan baa ku filan ooy hadda xabaddu isugu jirtaa. Waayo hadda waxay soo dilaan dileeyeen fuusta la yidhaahda Dir bay soo dilaan dileeyeen. Hadda anoon Dir u gafayn, walaalahay ay yihiin, culimadii iyadii ay yihiin, haddana waxaa la yidhi dantima yaqaan mara duuga horteedu dhammaadaa. Dir dad ku dhex nool Mareexaan bay ahaayeen, meel kastoo ay degan yihiinna ummadda degan bay ku dhex nool yihiin, gobol ay gaar u leeyihiin ma jirto. Haddii marka waxaadan ahayn aad ismoodid, waxaad noqonaysaa wixii qofkii kugu soo shaqaystay uu kuu waday, waad baaba'aysaa. Anoo weliba Dir u digaya, walaalahay ay yihiin, oo digahaya inaan sidii fuusta baasiira lasoo dilaandilayn. Ma fahmaysaa? Waxaa la yidhi hadday dib leedahay dabadeeday ku qarsan lahayd. Habar Gidir casharadii gobolladaas looga qoray lafahoodii lo'dayada ka dhanaansata ha yimaadeen. Hadda waa la rabaa, waxba yay fuusta soo riixi, diyaar baa loo yahay, waa la soo dhawaynaya, caano qabow iyo biyo qabo baraflaa lagu soo dhawaynaya. Taasna Habar Gidir baan leeyahay, ama cunug xun ha soo direen, camaaraan ka soo orday, aabbahay iyo aniga isla wada kulligiin imaadaan leen. Ma fahmaysaa? Diyaar baa loo yahay taas. Dirna waxaan leeyahay, intii idin soo gaartay waa idin soo gaartay, ku noqda noloshiinni iyo sharaftii aad ku dhex noolaydeen dadka aad la nooshihiin. Marka waxaan leeyahay South West mooryaanta annagaa idinkaga filan. Ilmaadeerayaalow, lixdaa gobol Lafta Gareen nin raga hadduu yahay isu keeno, Xamarna albaabka ha u xidho. Anigu intaasaan leeyahay oon ku soo gabagabaynhayaa, waadna mahadsanta.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaalayaal. Saxnuun ayay ahayd. Ma arkaysa barnaamijkeenna wakhtiga ayaa inoo diiday, laakiin dadka raba inay hadlaan xataa kornaylkan keeni doonaa, wakhti kale ayaanu siin doonaa.
Waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran, waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay? Waa su'aala weynoo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran, waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay?
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed